Waxaa farxadii ah inaan xadhiga ka jaro dhismaha cusub ee usoo guurtay safaaradda Somaliland ee Nairobi. Bismillahi raxmaan raxiim.
Warbaahinta Kenya ayaa si weyn u baahisay xafiiska diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ka furay dalka Kenya. Warbaahinta ayaa warisay in furitaanka xafiiska diblomaasiyadda Somaliland ee dowladda Kenya ogolaatay darajada xafiiska xidhiirka Somaliland ee loo bedelay heer diblomaasiyadeed. Kenya Times ayaa qortay in barasaabka gobolka Uasin Gishu, Master Jonathan B, Senator Maxamed Saciid iyo mas-uuliyiin kale ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kala qayb galeen furitaanka xafiiska cusub ee Somaliland. Waxa kale oo intaasi ku dareen in danjirayaasha dalalka caalamka ee fadhigoodu yahay Nairobi ay si ballaadhan uga qayb galeen xafladda xafiiska diblomaasiyadda Somaliland. Saxaafadda Kenya waxa ay tilmaameen in xafiiska Somaliland uu ka shaqayn doono arrimaha ganacsiga, maalgashiga, adeega qunsuliyadda iyo xidhiirka diblomaasiyadda. Daily Nation ayaa iyana si mugle wax uga qortay xafiiska safaaradda Somaliland ee ay ku leedahay Nairobi. Wargeysyada iyo guud ahaan saxaafadda Kenya waxay daabacday kulanka madaxweyne William Ruto la yeeshay madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida ay qortay wakaalada wararka Somaliland ee Sola. Cabdiqaadir Sako, TV-ga Qaranka, Hargeysa.